We the best. Another one. Tiita Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaana waa Tiita Cadde. Meel walbaa dunida ka joogtaan iyo si walbuu muuqaalkayga idiin soo gaari doono, waxaan idin leeyahay niyad samii kalgacal ugu soo dhawaada channelkayga. Waa ku mahadsantihiin daawashada fideoyadan soo geliyo. Fadlan haddii aad ku cusub tahay ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad ama aad subscribe la'aan daawan jirtay, daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto channelka, gambaleelka furato si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Videoga like saar. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Intaasoo dhanna lacag maa, waa free. Sida caadadii dhaqankeedna kusoo dhawaada muuqaal cusub. Geedo dhexdooda ayaan kasoo hadloonaa. Halka aad naga daawanaysaan waa geedo dhexdooda. Run ahaantii waa background aad u qurux badan. Dhammaan waa geedo aad iyo aad cagaar u wada leh. Abwaan Xanafi Xaaji Maxamuud Dhanaane Meediyana waa i garab taagan yahay. Abwaane, kusoo dhawow Tiita Cadde channel.
Libaax Tiita Cadde, waa mahadsan tahay marka hore oo ku dhawahay channelkaaga goor walba, wakti walba, weligeyga waa saan ku dhex joogi doonaa. Asxaabta dhammaantiin waa idin salaamay meel walba oo dunida daafeeda aad ka joogtiin. Waa idin jeclahay sidaa ii jeceshiina, anigana sidoo kale idin jeclahay. Jecelkiina mar walba hoolan i keeno iyo Tiite.
Aad iyo aad.
Ahey.
Aad iyo aad. Abwaanka mar walba uu fasax helo waa noo imaadaa, laakiin annaga markaa fasax helno ma u tagno. Abwaanku ku mahadsan yahay taasna sida Oo dulqaadka Dulqaadka iyo samirka oo noo muujinayo mar walba uu ku mahadsan yahay.
Bakhiilaa tihiin idinka. Kaftan leewahay, bro.
Run ahaantii abwaanka labadii sane hore waa iska abwaan uu teetal uu ahaa, laakiin hadda youtuberna waa yahay. Dhanaana Media asigana subscribe ha loo saaro, hala soo dhaweeyo. Hal qof iyo laba qof ilaa iyo saddex qof oo subscribe u saarta asigana faa'iiday u tahay. Haddii aad ka badi kartiin oo xaniinyahaas aad leedihiinna iyo gobnimadaasna waxaa idin leenahay aadaa usii mahadsantihiin.
Bismillahi rahmaani rahiim. Yaareed, yaareed.
Abwaane, run ahaantii waxaa ayaan dhaweed magaalada Muqdisho ka dhacday ciyaar youtubers iyo ay wada ciyaareen weriyayaal.
Hasha, haye.
Micnaha dad youtuber iyo weriyayaal, dad aan weligood kubad dheelinna garoonka waa la geeyey. Dad badan oo iska suuxsuuxayna waa la arkayay. Inkastoo ciyaarta ay 1-1 ku dhammaatay, labada dhinacba mala kala liidaninoo qaarna waxay iska wateen bug, qaarna waxay iska wateen bug. Marka waxay iska Laakiin dadweyne aad u fara badan ah halkaas kasoo qayb galay.
Ada ciyaar xamaasad lahayd.
Xisaabta haddana ku darso. Fartuun Balbalaarka ayaa waxay ahayd macalimadii youtuberiska markii ay 1-1 ee la gashay weriyayaasha. Manchester Unitedna arrinteeda ayaantan gelab gelab waaye oo macalinkeeda in la buriyo ayay
Oo qarku saaray.
Marka waxaa laleeyahay Fartuun Balbalaarka ayay la soo xiriireen Manchester United si ay macalin ugu noqoto. Fartuunna waxay taagan tahay 29 milyan haddaan leesiinaynin macalin ma naqanayo. Pogba iyo anaa isla hadalniya tiri. Waxay taagan tahay Pogba miya ahaa, haddii rabtid aan inaan kuu imaado 29 milyan aa miiska la saaray.
Horta
See u aragtaa horta Fartuun Balbalaarka inay Manchester soo dalbato, ayadana ay ku xirto adduun lacageed oo 29 milyan gaarayso?
Horta Fartuun Balbala adduunka macallimiinta midna lucky ku shaqeeya horta, midna khibrad. Markii loo fiiriyo Fartuun Balbala khibrad malaa, laakiin lucky ku socotaa.
Haye, nasiibkaa wado.
Nasiibkaa wado. Maadaama ay tababar u ahayd youtuberiska dhalinyarada kubadda ciyaaraysa, youtuberiska ay bareejana la gashay qolada wariyaal. Wariyaalka khatar waaye sidooda ba. Hadda kahor fanaaniintay ka badiyeen oo maleyna. Markii youtuberka injaaz fiican, horumar fiican ay gaareen. Marka Fartuun Balbalaarka Manchester lemee Chelsea ku kula jirtaba.
Xataa
Chelsea xataa way soo dalbatay. Markii iyada Chelsea maba taqaanbo, koox maba umalaysabo.
Ida Manchester United la taqaana.
Manchester waxay tiri aniga Drogba dartaadaan ku imaanaa, laakiin 29 milyan wax ka yar aniga maku soo socdo.
Fartuun Balbalaarka aadan kuu salaamayna.
Waa salaameynaa. Marka waxaa waaye iyada lucky socdo waay.
Nasiibkeeda.
Waxaa lisdhahay marka luckygeeda haddii ay Manchester la timaado, Manchester mar kale xilligii 90 2002dii oo kale Solskjaer iyo waxaa la dhihi jiray Gary Neville iyo maxaa la dhihi jiray Bergkamp ay dheeli jireen, amay kusoo laabataa camal. Marka Tiita Cadow horta marxaladaha waa isbedelaan.
Aad iyo aad.
Annaga hadda waxaan dhex joognaa duur. Waxaan aragnay hadda gabar yaraa maraysi oo qurux badan oo xaaladeedana Ilaahay og yahay. Cid saan u damaacinaysa ama u fiirinaysa ma laha. Dalkii Soomaaliya waxaa ku soo batay ilma xadow iyo gabar kubsi. Maxaa loo sababayn karaa? Maxaase sabab u ah? Marxalada iyo wakhtiyada way isbedelaan.
Mar walba muujad cusubaa la galaa. Mathalan annaga haddeer waxaan taagannahay meel duur ah.
Duur, geeda dhexdooda.
Geeda dhexdood. Waxaa naga hortimid hadda gabar quruxdeeda aa yaabaysid. Si rabnan ka yeeli karnaa, duudkan saari karnaa, waa la ordi karnaa?
Abadan.
Ya macnaha haddii caqligeena saas ka dhaadhicena, macnaha inaan dafno. Maca daalika haddana iyada cabsi ma qabto, annagoo madmadoow ee welibo duurkaana ay dhex marayso, ma naga baqanin. Soomaalina beryahan waxaaba ku soo kordhaybo cunugaa la xaday, gabar 5 jiraa la kufsaday, gabar 5 jiraa la xoogi. Xataa waxaan maqalnay gabar 5 jiroo nin xoogaysa, xataa waa maqalnay.
Aad iyo aad.
Tusaale ahaan anaga videogaas waa soo wada aragnay kuleyta.
Aad iyo aad.
Yacni waxyaabahaas hadda ku soo kordhay Soomaali maxaa loo sababeyn karaa oo maxaa keenay? Haddii ay jiraanne sidee loogu bixi karaa macnaha?
Horta waa og tahay, ayaan dhaweyd baarlamaankii dhan ee Soomaaliya wasiiradii arrimaha qoyska waxay keentay barnaamij ah in nin iyo nin ay is aroosi karaan, naag iyo naagna ay is aroosi karaan.
Fanaka cudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Horta Barnaamijkan kufsiga waa jiri jiray weligiis. In gabdhaha ilaa iyo lix nin, toddoba nin, ilaa iyo afar nin marmarka qaar laysku ay Kufsadaan waa dhici jirtay.
ay kufsadaan yani.
Laakiin ma la dili jirin. Gabadha waa la kufsan jiray, waa la iska dayn jiray. Laakiin waayadan waxaa gabdhaha kufsiga ugu soo darsamay dil. Kufsigana waagii hore wuxuu ahaa qofka keliya qaangaarka aa la kufsan jiray, laakiin hadda waxaa arkaya gabar yaroo oo 12 sano iyo 11 sano jirta in haddana la kufsanaayo, kadibna la dilaayo. Marka ani waxaan isleeyahay taas dad oo qorshe gaar ka wato oo Muujado siyaasadeedka qayb ka tahay.
mooshin siyaasadeed oo camal ah.
Haddana waayadan waa ogtahay xitaa waxyaalo kale oo soo badanayo in qof keliyaha lagala baxaya soo badanayso oo maxaa la yidhaahdaa, caruurtiyaa la xadaa. Waxaa maqlaysaa cunugaa la weysan yahay. Maanta waxaa arkaynay gabar 15 sano jirta aa laga watayaa la yidhi Holwadaag shanta geed. Ciidamada ammaanka ee Galmudug aa Guriceel ku qabtay gabadhii iyadoo lasii wato. Marka dadkii xubnoodiyaa la gadanayaa, suuq kalaa laga furay, arrimo kalaa jiro. Marka si xitaa waxyaalaan ay mucjiso u noqoto, waxaa la rabaa in baarlamaanka uu ansixiyo. Waxaa la yidhi ha la fududeeyo arrimaha galmada, sida guurka oo kale, inaanan lagu dhidhibin oo la dhihin gabadha ilaa ay ka guursato wax nin ah looma ogolo. Waxaa la rabaa sheekada inta boyfriendnimada laiskula degi karo ilaa guur.
Yani dhaqamada Yurubka jiro in macnaha Soomaaliya la geeyo.
Waana
Ani tan waaba igu cusub tahay, maba ogibe.
Waxyaalo badan oo aan ogahayaa jiro. Waxaa kaloo jirta, abwaane, guulaha ay dadka reer galbeedka ay Soomaalida xaggooda ka gaareen xilligii ay wadi lahaayeen ficiladooda aa la joogaa. Tusaale ahaan 91 waa problem ka dhaca Soomaaliya, ilaa 2020-ka waxaa u dhexeeyo 30 sano, 29 sano.
30 sano.
Intaas waxay dhisaayeen ayaga maalin maalmaha kamida in la waayo dal 100% muslim ah. Macnaa Soomaalida faankooda wuxuu yahay annaga 100% muslim, isku afaan nahay, isku dhaqanaan nahay, isku diinaan nahay.
Marka ugu dambeyn Wixii hadda wayba jiraan.
Marka waxaa waaye kufsigaasi waa
Kufsigii, dilkii sidee loogu bixi karaa macnaha?
Hadda ma laga bixi karo. Waxaa looga bixi karin dee jidkii ma lahaayo.
Macnaha dowladdii naftirkeeda bilbaabada furfurtay miya?
Dowladba ma jirtoba.
La ilaha.
Dowladda waxay ku jirin qofka qof kasto wuxuu leeyahay aniga kursigan beelaan ku fadhiyaa, waxqabad iyo waxqabad darane aniga beelaa i keensatay marka hore.
Laakiin Warkaaga hadda waxaa iga soo bidhaamay hal su'aal.
Haye.
Dadkan intay qofka dafaan, khitaaf Allah macnaha ama ay xadaan ama la afduubto, xubinta jirkiisa laga ganacsanayo. Sidaa ognahay ee Muqdisho leenleynay u xiran tahay, waddooyinka dhan way xirxiran tahay. In qof ibni aadan lagu dilo, qofka dilana baxsado, in gabar yar la xado, qofka xadayna la baxsado, haddana ee Gurceel iyo Matabaan booliiska joogaa qabtay la yidhaahdo, ama ninka gabadha kufsadayba ama qofka dilayba oo intaasoo dhan kharjajeexo Gurceel iyo Matabaan lagu qabsado oo booliiska uu qabto, maxay tahay macnaha?
Horta dowladda Puntland, dowladda Galmudug way mahadsan tahay. Waxay qabatay mar kiiskii saddexaad ee khatarta ah. Laba jeer waxay hore u qabatay dad inta dilay magaalada Muqdisho ku dilay dad, Xataa nin dilay qoys dhan, naagtii uu furay ilaa iyo qoyskeeda oo shan ruux gaaraya ninkii dilay aa lagu qabtay Galmudug. Qof kaloo sidaa oo kale dil geystay ay kusoo qabteen Galmudug oo Muqdisho ka baxsaday oo ciidamadii ammaanka Muqdisho qaban waayey waxaa soo qabteen kuwa Galmudug. Haddana waxaa laga baxsaday magaalada Muqdisho, gabadhan Galmudugaa lagu qabtay. Marka waxaa meeshaasi kaaga cad Galmudug naftirkeed inay markaan dowladnimo
Ma rabno siyaasadda inaan gudaha u galno.
Marka waxa looga bixi karo maba jirto, ilaa waxaa looga bixi karaa qof kastoo Soomaali inuu asiga garto horta noloshiisa inuu asiga leeyahay, amni darada inay asiga naftiisa saameyn ku yeelanayso, shaqo la'aanta inay asiga nafsadiisa saameyn ku yeelanayso, in xornimo la'aanta iyo asiga nafsadiisa saameyn ku yeelan markuu asiga qofka sida dadka Meeshaan joogo ay u dhaqmaan oo kale, oo ah qof walba noloshiisa inuu u khaniiteeyo oo asiga maalmaha uu nool yahay.
Intaas fahmay macnaha. Khaniitee maxaa ka wadaa?
Khaniita waxaa la raaxo, jila ama khaniita ama waxay dhahaan macnaha khaniita yow leeve, noloshaada ku raaxeyso. Waxaa waaye marka hadday taas fahmin ma gaarayaan, laakiin intay leeyihiin aniga laandheernimada ahay, nin aan weligiis qada siinin ee u doodayaan ee dhahayaan ninkan mala taaban karo, mala waxay
Horta Tito, barnaamijyadan ee Soomaali ee 2010-kii, 2010-kii ilaa iyo 20-ka, horta dhaqamo oo laga soo minguuriyey ee wadamada Khaliijka iyo Bakistan iyo Hindiya ayaa kusoo kordhay. Haddii noqon lahayd qaabka hadda guryaha loo ijaarto, haddii ay noqon lahayd cuntada ama maqaayooyinka kusoo kordhay, haddii ay noqon lahayd qaabka shiishadda loo cabo, sida hoteelada loo kiraysto iyo wixii la mid ah. Marka tusaale ahaan waxaan maraba mawduucaas inaan gudaha u galo, laakiin mawduucan kufsiga iyo ilmaha la xadayo oo xubnahoodana la gadanayo, horta waxay noogu yimaadeen India.
Aad iyo aad.
Hindiya waxaa arkay wiila aabiis intuu gacanta kasoo qabto suuquu keenaa, wuxuu dhahay kili beecaan wadaa, igaarkeygaa kilidiisa iyo gadooyo waaka waa la gadaa kilidaasaa beryahoo liska ambakheesaha, macnaa aa la cunaa, fakriga loogu baxa. Habarti waxaa jirta marka meel macbad ee layskugu yimaado xataa way jirtaa Hindiga. Waxay samey tima dhaadheeray leeyihiin ninka ogtay, fakriha iska ahaata, gaaja ahaato, laakiin tima oo adalahaan baraar dheeray qabaan. Baraarti waa laga xiiraa, si qurux badanaa loo xiiraa, baruukaa laga sameeyaa. Baruukada ugu badan Indiya dad madaxooda soo xiirxiiray waay, waxaana loo dhoofiyaa Ingiriiska. Waxaa laga sameeyaa baruuko. Ee tijaarada ama ganacsiga ugu badanna waxaa qaata wadamadan Central Africa la yihahdo, Nigeria, Benin, Cameroon, Kenya, dadkaasaa gataan.
Kenya. Sida Timo la'aanta dadka le ay u dabtaan.
Dadkaasaa iibsado. Marka waxaan xubnaha qofka ibni aadanka iibsado, Bakistan iyo Hindi waxay soo jireenba boqolaad sanaan dhihi karaa ama afartanaad sano. Hadda maanta dadka yacni qofka soo raali oo saa suuqa tagaa gadanaya ama waa la qaa, waxaa lahaa isbitaala la geeya, doctoorka la leeshiya, ninkan hale operation la wixii ha lagala bixi, macnaha adii buryaraa kugu jirta waa lagaa bixiya Allah, wixiis dhanaa la baxsaday. Marka hadda Soomaaliya xataa istaabalo maxaa la dhihi jiray?
Isbitaalada.
Isbitaalada qaar yaa akhi, waa sheekada in saasay ka dhacdo waa dhici kartaa.
May, isbitaalada Soomaaliya horta qaliinkaas ma awoodaanba heer ay kili bedelaan ama kili baxsadaan. Barnaamijkan dad kale oo ajnabi oo meelo gaara degan oo Xalana iyo meelahan baddan dhow joogo oo doomo loogu geeyaa jiro. Meelahaasaa lagu farsameeyaa, laakiin ani hadda weli ma aaminsan isbitaal Soomaali ahaan in loogu farsameeyo. Marka run ahaantii Soomaaliya cadaaladay heli doontaa.
Video noo soo gabay.
Dadkana waxaa loo baahan yahay inay fahmaan qof walba noloshiisa inuu asiga leeyahay, asigana wakiil ka yahay, wax walba oo dhibaataana hadhowda asiga saameyn ay ku yeelanayso. Marka videogan waxaan kusoo gabagabeyneynaa tan iyo kulantideena dambe, aniga Abwaan Xaniif Xaaji oo idin leh isma dhaafno.
Another one.